Waxay soo dhoweynay Raage Garaad Cabdiqani oo runtii sidaynu ognahay aabbihiina uu ku sutanaa nabadda Somaliland iyo dib u heshiisiintii. Waxaan rajaynayaa inuu dariiqa aabbihii qaadi doono, inuu nabadda furow noqon doono, inuu sidii uu uga shaqayn jiray aabbihii insha Allahu tacaala uga shaqayn doono. Xafladdaas baanu runtii maanta ka soo qayb gallay. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno, isaguna uu yimaado dalka oo muwaadin dal xaq u leh oo runtii aan rajaynayno inuu nabadda uu furow noqon doono.
Xildhibaan, xaalad baa ka jirta dalka, dhinac dagaalaa ka socda gobolka Sool, sidoo kale doorashooyin aan Somaliland lahayn baa ka dhacay Puntland. Xildhibaanadii golaha wakiilada sharci dejinta baa tihiin, weli inta timaadee kamaydaa fadhiisa, kamay wada hadlin arrintaa xaaladda dalku galay, maamul goboleedka ku qabsaday ee diiwaangelinta iyo doorashada ka qabtay. Sidee idinla muuqataa idinka xildhibaanaha, maadaama sharcigii dalka iyo dadkaba aad wakiil ka tihiin, idinkoo laydin soo doortay?
Runtii dee colaado iyo dagaal baa dhacay. Doorashadana waxaa uun keenay in meelaha lasoo faaruqiyo dagaaladii dhacay. Runtii waa ka xunnahay in dal meelo boocad Somaliland ka mid ah ay kusoo xadgudbaan maamul goboleedka Puntland. Waxaan runtii ugu baaqaynaa inay faraha kala baxaan xuduudaha Somaliland. Waxaana runtii gol ahaana insha Allahu tacaala waxaan iska weydiin doonaa, waanan ka fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala xaaladaha ku soo kordhay bariga Sanaag u badan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xaaladda Soolla in Ilaahay naga qaboojiyo.
Xildhibaan, koromkii ugu dambeeyey ee golaha wakiiladu koromlaan buu u furmi waayey fadhigii mid horaa jiray. Waxaad moodaa in xaaladii golaha wakiiladu gaabis ku jiro. Maxaa diidan in xildhibaanadu isku yimaadaan shaqooyinkooda caadiga ah toos u qabtaan?
Runtii way jirtaa. Waxaa runtii aad og tahay gobolka Togdheer inay ka jirtay shaqaaqooyin. Halkaa waxaa ku maqan dhowr iyo 10 xildhibaan oo nabad howlo shaqo u jooga. Mudanayaasha waad og tahay oo shaqooyinka ayaa waxaa ka mid ah wakiillo weeye, dadkay matalaan waxay ku kala maqan yihiin shaqooyin aan ahayn ah tii matalaadda ahayd ama wakiilnimada ahayd ayay gobolladii ka hayaan. Waxaan rajaynayaa in hadda ay inagii ugu dambeysay ay soo dhammaystirmeen, ay yimaadeen, maadaamay xildhibaanadu dee ay yihiin matalayaal deegaan, deegaamadii bay kula maqan yihiin, shaqooyin bay ku maqan yihiin. Waxaan rajaynaya in imika soo dhammaystiri doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Xildhibaan, gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif tan iyo markii shaqadu ay dhacday waa maqan yahay, gudoomiye ku-xigeenkii labaad baa talada sii haya. Ka xildhibaan ahaan, Cabdirisaaq Khaliif xildhibaanadu way ku kala aragti u duwan yihiin. Qaar waxay aaminsan yihiin inuu weli guddoomiye yahay, qaar waxay leeyihiin sharcigii buu jibiyey, dastuurkii. Idinku maxaad u aragtaan Cabdirasaaq Khaliif? Maxaad se u soo jeedin lahayd?
Arrintaa guddoomiyahayagii runtii waa maqan yahay saas sheegtay. Mudanayaashuna waxbay iska weydiinayaanoo talay ka yeelanayaan. Weli go'aan ay qaateen ilaa hadda goluhu ma jiro, laakiin hadda waxay ku guda jiraan insha Allah weega soo socda in go'aamo ay qaadan doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Go'aanadaasi maxay noqon?
Go'aanadan ka hor dhici maayo xilligooda.
Waay, go'aanada haddii aad diiday, talooyinka aad iskaga iman doontaan maxay u badan yihiin? Ma in xilka laga qaado, ma inuu soo noqdo? Maxaad bulshada la wadaagi lahayd, xildhibaan?
Dee taasi waa in xildhibaanadu isweydiiyaan oo go'aan gole wax lagu gaadho. Cabdisaaq waxaan rajaynaynaa in go'aan gole uu ku soo bixi doono. Waxaana insha Allah kaa socon doontaa dee media marka xildhibaanadu ay go'aan gaadhaan. Xaalad dagaal baa ka dhacay, gobol dhan baa gacanteena ka maqan oo ka baxay. Marka muhiimaddu maaha Cabdisaaq muxuu ku maqan yahay, maaha muhiimaddu, laakiin muhiimaddu waxaa weeye gobol dhan baa la waayey. Wax badan baa u baahan in la isweydiiyo, maxaa gobolka dhan gacanta ka saaray, dayac xaguu ka yimi? Wax badan baa u baahan in la isweydiiyo. Waxba maaha, muhiim maaha in Cabdisaaq focuska la saaro.
Haddii aad isu timaadaan talana aad ku gaadhin Cabdisaaq xilka laga qaado, arrinta Laascaanood siday ahaanaysaa bay kula muuqataa? Ma sii fogaanaysaa mise xalku imanaya haddii nin kale oo gobolkaas ka soo jeedaa lagu wareejiyey xilkii, sida Yaasiin iyo xildhibaano kale ku jira golaha wakiilada?
Waxaan rajaynayaa xalka nabadda wuxuu ku jiraa wada hadal iyo wada xaajood. Taana iminka wada dhaceen waxa socota wada hadallo iyo salaadiin jooga waddanka, garaadada qudhoodiina Xamar bay qaar ka mid ku maqan yihiin. Waxaan rajaynayaa nabaddu inay wada hadal un ku iman doonto ee Cabdisaaqoo la bedelay iyo Cabdisaaqoo sii jooga toona aanay ku xidhnaan doonin.
Waayahay, hore waxaa loo sameeyey guddi loo xil saaray Laascaanood oo golaha wakiilada. Xagee ku dambeysay guddidaasi?
Guddaas go'aamay soo saartay, golahani ka akhriday, murtiyeedka ay soo saareen.
Marka warbixintoodii waxaan umaleynaya inaad media ka dhageysatay. Warbixin dheer bay soo saareen oo ay kaga warramayaan xaaladda Laascaanood iyo si xalkeeda u arkaan, taana kuwii golaha ka hor akhriyay.
Ma ka hadhaysaan mise waad sii wadi doontaan dadaalka maadaama xaaladdu taagan tahay?
Dadaalkuu soconaya inta xaaladdu Ilaahay naga qaboojinayo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.